Maaha markii ugu horreysay ee biriishkan, daawadayaal, uu sida noqdo, balse marar hore oo kale oo uu sida noqday waxaa dayactir ku samaysay xukuumadda Somaliland. Maanta dib ayuu u go'ay biriishkii, waxaana waxyeella ay ka soo gaadhay mid ka mid a gaadiidkii maraya biriishkan oo isagu ku qallimay biriishka dhexdiisa. Iyadoo dhowr jeer oo hore hay-adda wadooyinka Somaliland ay dayactir iyo dib u habeynba ku samaysay biriishka ugu dheer Somaliland oo ku yaala dooxa kala jab ee duleedka koonfureed ee magaalada Berbera, ayaa waxaa soo gaadhay biriishkani burbur lixaad leh, kaasi oo sababa isku dhaca gaadiidka ku kulma biriishka dhexdiisa iyo weliba in ay ku qalibmaan gaadiidku biriishka. Qaar ka mida darawarada gaadiidkii marayay biriishkani ayaa ka warbixiyey khatarta uu ku hayo gaadiidka.
Aad fara badan baanu kala kulannaa biriishka. Maalin dhowto waad ogeedona waa la sameeyo, muddo badan baa halkaa laga digay. Habeen dhowto anigoo ka degay halkaa maraya waan ku dhici gaadhayba intii dirqi baan Ilaahay ba iga badbaadiyey. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan baanu kala kulannaa annagu haddaanu nahay gaadiidka darawlinta. Wallaahi qof waliba dee sibuu u arkaa biriishkan waxa jabiyey, laakiin anigu fikraddeeda markaan qiyaaso waxaan u arkaa in biriishkan gacani ka dambayso dad biniaadam jebiyaan. Dad unbaa jebiya, si kastaba ha u jebiyaan, ama gacanta ha ku jebiyaan ama aalad kale ha ku jebiyaanoo icd wax nooca wax lagaan qabaa, laakiin biriishkan in dad jebiyaanu aaminsan.
Annaga dhib aada culus buu nagu haya haddaanu nahay gaadiidleyda dee u kala gooshta Burco iyo Hargeysa. Waxaan soo celcelinayaana sidii ay dee wixii tayada lahaa ayaan halkoodii la marinayn. Halkan waxaan odhan karnaa in hagrasho iyo dayac tir ballaadhani aanu ka muuqan gaadiidkaa iminka halkaa dee ku dhacay sababta ay ugu dhaceen.
Mar kasta oo biriishkani sida noqdo, xukuumadda Somaliland ayaa dib u dayactirta, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, bal biriishkani sidee ayuu mar kasta sidan u noqdaa? Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, duleedka magaalada Berbera.